News Kenya, nasikia yule msichana Msomalia Mkenya mwenye alikuwa ameshikwa jana ameachiliwa. Lakini hao maafisa askari ndio wanakuanga na makosa kwa sababu ange
Tana wa Somali. Vano nĩ Nguni Police Station. After mavũwa kũũya katĩ ya bidi me.
Magaaladii Gaarisa ahayd xaalad waxaa taagan ka quus ah, yacni quus caadi waaye. Soomaalida dhammaantood isaga baxa Gaarisa, adinka ma lihdiin maa la leeyahay, waa fahmi la'ahaybo. Yacni Kenyaankii iyo Soomaalidii ka dhex qaraxday kadib markii Kenyaankii ay dileen wiil Soomaali ah, ee ninkii dilayna wiilkaasi uu baxsaday. Waxaa dhacday xaalad quus ah, yacni Soomaalidii muuqaalay iska duubeen, waxay leeyihiin hala kaca Soomaaliyey, Gaarisa dhan buuq ha ka kaco, ee maamulka ha loo sheego wiilka nagala dilay ninkii dilay ilaa laga soo qabto amaba ninkii wiilkaas dilay ilaa laga dilo inaysan xaaladda degaynin. Kenyaankiina waxay ilaa ay hadda leeyihiinba wiilkaasi lama toogan karo. Sidoo kalena gabadhan halkaan kaa muuqata waxa ay maanta xabsi ugu jirtaa, Allah u naxariistay wiilkii la dilay kiiskiisa si adag ayadaa uga hadashay, waa u dagaalantay, waa ay u rafaaday, balse hadda waxa ay xabsi ugu jirtaa wiilkaasi dhalinyarta ah. Sababta loo dilay maxay tahay? Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad noo soo boqotay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Soomaali meel kasta ay joogto waxa ay diyaar u tahay inay u dagaalanto xaqayda. Yacni gabadhan waxa ay muuqaal soo duubtay iyadoo Soomaalida ku baahinaysa oo ee dhahayso: "Soomaaliya kaca, dagaalama, yacni iska dhiciya Kenyaankan, dalkan xaq baad u leeyihiin." Haddaba iyadoo sidai ay tahay, gabadhii waa lasoo qabtay, waa la xiray, ilaa ay hadda gacan laguma hayo. Kenyaankaas sidai ula dhaqmooyaan. Sidoo kalena basaskii ka bixi jiray meeshan Kenya, Garissa ilaa iyo Nairobi waa laga hor joogsaday. Kenyaan kuwa Kenyaan ah ayaa waxay leeyihiin Soomaalida basaskooda marnaba ma dhaqaaqi karo. Dagaal, buuq iyo qallaasa meesha ka bilowday, waa la is haystaa. Yaana kaaga hor dhicinbo saacadii ugu dambeysay Kenyaankii iyo Soomaalidii ka dhex qaraxda ayagoo leh yaan han iskula keen dhaafo hana layskuna keen bareen. Bal muuqaaladooda aanu daawano.
Baski Pacifiga saana u dambeysay maanta dhexdaana lagu helay.
Adigana? Subxaanaka ya Allah. Maxaa sheekhu ku dhacay soo arkaysaa?
Rayaan.
Haa.
Buduu noqday budo.
Ilaahay ka yaab. Rayaan euro noqosho. Subxaan Allah. War maanta waxaan ugu dhacay waxaan helo wax yar maba haba. Basaskii kulli saasaa la wada yeelay. Anna Pacifigaan saarnaa. Anna bas nooga soo horeeyay asagana waa eberaa loo daaray.
Tana wa Somali. Vano nĩ Nguni Police Station. After mavũwa kũũya katĩ ya bidi mesemba maendete wa kwona masembie macoke ĩtina. Masembe ĩtina macoka vaa Nguni Police Station. Vaa Nguni Police Station, jiko shitesu ĩna iyo. Pacific no ũsu vau. Alma tyo umiene na Rayani. Vaa nĩ Nguni Police Station. Na ii methi wa Mwingĩ na Garissa kwĩtinĩka bado. Ningĩ mwĩthĩlawa. Ĩtio mwene.
This is Nguni Town. Hii ndio hali iliyoko saa hii. Wananchi wamefunga barabara ya Nairobi Garissa Highway na wanasema ya kwamba hakuna kupita. Hii ni kutokana na vita ambayo inaendelea kule Garissa baina ya kabila ya Wasomali na Wakamba. Na hapa ni Nguni Town na ni baada ya mauaji ambayo yanaendelea. Wananchi wanalalamika kuhusu mauaji ambayo yanaendelea, kabila la Wasomali ambalo limeua Wakamba. Ni mambo ambayo yanasemekana tu, sababu unajua haya ni mambo ambayo tunaona kwa mitandao na mambo ambayo yanaendelea kwa sasa. Na wananchi hapa Nguni Town wamefunga barabara, askari wanajaribu kutuliza hali, lakini bado hali imekuwa mbaya kabisa. Vile unaona nasimama, ninaangalia Ninaangalia tear gas mahali inaweza ikatokea niweze kukimbia. Hii ndio hali iliyoko sasa. Wale ambao wako mbali, tafadhali eleweni ya kwamba hali si nzuri. Gune Town hakupitiki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan inta muuqaalkan arki hayso. Waxaan fadhinaa meeshan barrier-ga Bisana Rageys because gaarigii dhan waxaa la dhahay ma mari karaan. We got a call that wadada way xun tahay kaasi markii la gaaro. So inta Nairobi hadda kasoo bixi hayso oo dhexda ku jirto, tafadhali simama Mwingi, usitoke hapo until clearance aad heshiin. Inta gaaris kasoo socotana annagaaba inta fadhinaaba intaa lagu reebi. Dhibkaasna waxaa keenay buuqa iyo dagaalka ka socda meeshan kaasi oo cidii jiiraankana la ahaayeen ay buuq bilaabeen. Waxaan idinka codsani annagoo madaxdiin, annagoo walaalihiina ah, tafadhaali aan ammaanka fiirino. Wadadan annaga unbaa ka ganacsana, annaga unbaa marnaa, ummadda dhanna way nala degan yihiin. Ammaankeena aan fiirino insha Allah. Dhib baa nagu dhacay, dhib weyn baa nagu dhacay. Dhibkaasna waan ka soo baxaynaa insha Allah. Xaqa naga maqanna waan heli doonaa, laakiin inaan waxaa dhan uu hal mar naga halaabo waa laga fiican yahay. Aan ammaanta fiirino. Let us be united. Annaga intaasoo dadaa nala degan reer Gaaris haddaan nahay, we are peace loving people. We do not want to have any conflict with our neighbors. The one person who has brought us this problem will be addressed and he will be brought to book and justice will be served, inshallah. In the meantime, let us protect our people and let us stand united and let us be very careful with the kind of words that we are uttering. Inta muuqaalkan arkaya soo jidka ku jirta, tafadhali is ilaaliya, wadada ma fiicno. Intaan ka helayno a bit of clearance insha Allah, aan wadada iska ilaalino, xaalka ma fiicno. Let us see the way forward, insha Allah. We will continue monitoring the situation and we'll give you an update, insha Allah.
Niyow, anaga aqlinii haya. Wixii qaad oo soo gali lahay North Eastern hala joojiyo. Wixii qaad oo North Eastern soo gali lahay ha bataatanba hal istaajiyaba. Qaad aan u doonana, maxaa la dhihi jiray, jiiraanka noo dhow aan qaad u doonana had kadib. Nimanka intaan ka badan waa kasii dareen. Police stationka naf laga raadiyaa dadkii lagu soo weeraraha police station dhexdiisa. Police stationka makaambaa leh, police station kaama celinayo, uu kugu sii dirhayaa dadka intay ku jiraan ugu umaada uu leeyahay. Marka aqli aan isku yeelna Soomaalidan. Teeda kale, dadka reer Wajeer ha kacaan, dadka Soomaalida dhan ha kacaan. Reer Gaaris ma ahan arrintan, way kasoo gudubtay reer Gaaris. Mar bay reer Gaaris ahayd, way kasoo gudubtay arrintan. Hadda dhibaatadan kudi anagana wada haysataa. Marka dadkan sidii aan iskaga dhicin lahayn xalkeeda waa inaan raadin, ama baangada qaata ama maxaa la dhihi jiray wax un qaata, inig madaxaan ka goyna dadka wixii naga hormaado hadda kadib.
Lakini News Kenya, nasikia yule msichana Msomalia Mkenya mwenye alikuwa ameshikwa jana ameachiliwa. Lakini hao maafisa askari ndio wanakuanga na makosa, kwa sababu angekuwa wanaua watu kama kuku, wanafanya vitu ambazo hazifai, huyu msichana angekasirika afikie level ya kuongea hivyo? Kwa sababu ni msichana mdogo anakasirika, anaona ndugu zake wanauliwa, wanaisha, alafu kuna mtu tu anaenda anatoa comment ya uongo. Kwanza hata nilishangaa kuona mtu mwingine anahusishwa na mauaji ya mtu nchi, pia yeye akisema mtu ashikwe, na alikuwa wakati yeye ndiye anaongoza.
Mimi nimesema mmetoka Somalia na mnafaa mrudi Somalia. You are not Kenyans. I was surprised to be in Eastleigh yesterday. The people of Eastleigh even doesn't know even English. Kiswahili hawajui. Alafu wanatusi nywele ngumu, na sisi nywele ngumu ndio mumetu employ, tunawateach indoors, tunawafundisha watoto wenyu, tunawafanyia kila kitu for you to be as Kenyans. I think now tunataka kuenda South African state. Kenya imefika wakati we must go the South African style because we cannot be ruled by the immigrant mediocres in this nation. We are the owners of the land and the immigrant coming to sell fear for us. It is something that is inconsistent, phenomenal, and quite worthwhile to understand that kind of fact. It is a fact that we cannot understand, but the facticity of the fact is that these all Somali immigrants, we should procrastinate them from the land of Kenya. This is a land that is not supposed to be handled by these stupid and the stereotypes, nywele soft. Nyinyi nywele soft mtarudi Somalia. Hii si Mogadishu. Asanteni.
Gabadhan waa in laga fogeeyaa wax allaale wixii microphone ah iyo telefon ah. Waa in laga fogeeyaa meel dad isugu imaaday. It is very serious offense, inciting.
Lama ogola adduunka, meel laga ogolyahay male. Meelaha qaar hadday tahay political rallies iyo meel uu dad isugu imaada kamay hadli lahayn. Khalad weeye, ma fiicna in dad la isku diro. Dadka hadalkooda la qaato, ma aha inay si xun u hadlaan oo incitement ah oo bulsho kicin ah oo dad masaakiina la laynaya. Always waa inaad iska fiirisaa. Marka gabadhan waa in laga ilaaliyaa telefoonada, waa in laga ilaaliyaa microfoonada, waa in laga ilaaliyaa meel dad isugu imaada inay ka hadasho. Siyaasi hataa ma noqon karto, no. Marka annaga waxaan leenahay, we are against any type of violence to any community, yes.
Ma jiro magaalada Nairobi wax bas oo maanta ka baxay oo aaday Gaarisa, mana jiro bas ka soo baxay Gaarisa oo Nairobi soo aaday, bacdi markii qabiil Kenyaana ay galeen jidka u dhexeeya Gaarisa iyo Nairobi, oo qabiilka Mukaambada la dhaho, oo ay basaskii Soomaalida ee Gaarisa u socday inay weeraraan bilaabeen. Maxay tahay dhibaatadan haysta Soomaalida? Maxay tahay tooshkan ku baxaya Soomaalida? Waayo Soomaalida toosh badan ugu ifayaa? Wadankan Kenya Hindi baa ganacsi kule, cadaan baa kule, Yuhuud baa kule, cid hadal haysa male. Laakiin dadka laga mudaharaaday, laga masiirsan yahay meel walba waa Soomaalida keliya. Maxaa sababay? Ma commentigan Facebooka naasaha ku garaacasaanbaa? Ma hadalladan xanafta la social media soo marinaysaanbaa? Maxay tahay sababtu? Waxay
You cannot use, na mimi nimesema qof la dilay ma isticmaali kartid, ujitafutie. Hiyo ni binafsi. Wengine wanatafuta views, wengine wanatafuta fame. Fame, fame inakusaidia nini bana? Hata sisi ni famous na tuko njaa hapa.
Nio hadda
Famous ni shida, wacha nikwambie.
Najib, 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 hadda niyow Najib, niyow ani hadda mid baan kuu sheegayaa. Hadda gabadhan niyow meesha tol baa ku jiray Maxamed Mukhtaar Shiidiye, madaxdii aan hor ordaysay, Nadiif baan hor ordayay, madaxdeena way kacday. Wiilkiyaa cadaalad qurux badan loo raadinayay. Wiilka ma garanaysaa, ninkan waa lasoo qaban rabay, gaalka waa lagu daba jiraa ilaa hadda. Dowladda waan anaga dowladdan sugaynaa, dowladda waa aaminsan.
Okay, walaasheedaan soo qabanaya isu.
Soo qaba, no problem.
Walaasheedana waan soo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Transport operations along the Garissa-Mwingi Highway were temporarily halted on Tuesday evening after suspected attackers ambushed a passenger bus in Ukasi area in Kitui County, leaving several people feared injured. According to witnesses, the bus was traveling between Garissa and Mwingi when it came under attack near Ukasi. The incident forced other vehicles also operating along the route to stop as fears spread.
Majamaa, mimi ni Bulanda. Hiyo njia ya kwenda huko North Eastern sasa inachacha. Hiyo ni Mwingi Garissa Road. Sasa mjamaa ni Bulanda ipitiki. Inasemekana hiyo maeria kuna mjamaa fulani mwenye ni mkao aliraundiwa na akamanyurishwa. So hiyo maeria jamaa wamejaa ngori. Kwanza wanduli wamejaa ngori. Sasa unasikia zile mabasi zinatoka Nairobi zikienda Garissa, zikifika area fulani inajulikana kama nini? Kama Nguni. Lazima zingie hapo kwa police station, zitulie hapo kwanza. Hapo ndio mwisho safari. Unless wako na escort ndio waweze kumaliza hiyo other part ya journey, lakini kama hakuna escort ya Tia Fedi hakuna kupita. Aya, dinga zatoka Garissa zikikam hivi Kanairo zinafika place tu Ukasi, zikifika hapo kama hakuna escort dinga, hapo ndio mwisho safari. Sasa ni Bulanda, eh, hiyo in between jamaa sasa ni kama ipitiki, madinga zimetulia, bila escort hauendi mahali, hiyo baruni kama imefungwa juu inachacha, eh, Bulanda.
Weyne meeshan aan joogno waxaa weeyaan Nguni Police Station. Nguni Police Station waxaan imaanay muddo meelaha saytu markay ahayd saa 11, 10-ka saac ilaa iyo 11-kaan imaanay. Waxaana u imaanay ammaan darre ka dhacday dhinaca saytow Ukasi. Waxaan ka soo safarnay Nairobi, gaariyihii waaweynaa, basaskii iyo gaariyaha private oo dhan oo wada socdaan, looridii ayaa meeshanaytow khilaaf khalalaase ka dhacday, maxaa la dhahaa, Ukasi. Baski jikocha meeshaasaytow markuu galay, annaga waan ka yar dambaynay. Markuu galay ayaa baskii lasoo riiqay. Baskii markii lasoo riiqay, waxaan u soo cararnay oon badbaado ku soo raadsanay Mwingi Police Station, Mwingi Police Station, Unguni Police Station. Unguni aan joognaa had sidan aan ka soo hadlahaynaa. 9 sac saan 10-ka sac saan u imaanay, ilaa iyo hadda waan joognaa. Alxamdulilah, xaradana laguma soo weerarin kutoka galabihii ilaa iyo intuu qoraxda ay soo jeeday mana lagu soo weerarin, laakiin maqribka markaan tukannay kadib ayaa nagu bilna lagu soo weeraray. Markiina lagu soo weeraray, askartii ayaa Ilaahay nagu badbaadiyey. Marka waxaan dalbanahaynaa bulshaweyntii Magaaladii Soomaalida ahayd waxaan ka dalbanahaynaa, meeshan aan ku cakirannahay, waan xirxirannahay, waxaan u baahannahay ammaankeenna ma hubno. Meeshaan joogno waxaa weeyaan Nguni Police Station. Basaskii oo dhan, gaarihii oo dhan waa kuwan iska isdaba garab tuuran, waad ku qaban kartiin, waa arki kartiin. Waxaan codsanaynaa badbaado Ilaahay unbaa hayaa, laakiin in nala soo gaaro, nalaga dhex bixiyo meeshan aytaan ka cabsanaynaa. Dowladda amniga haddii escort noola keenahayo iyo haddii noola keenahayobo, dadkii meesha nagu ilaalin lahaa, strengthka meeshan jooga wuu yar yahay. Way dadaalahayaan askarta, laakiin awooddoodii ayaa yar, way yar yihiin. Marka waxaan codsanahaynaa in na lagu soo gaaro meesha Nguni Police Station, na lagu soo gaaro, na lagu badbaadiyo. Wabillahi.